Soomaaliya waxaa soo food saartay marxalad cusub oo aan hubanti lahayn kadib markii xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, UNSOS, uu bilaabay diyaargarow la xidhiidha suurtagalnimada in howlgalkiisa lasoo afjaro 31-ka Disembar 2026. Arrintan waxaa saldhig u ah go'aanka Maraykanka ee ah inaanu sanadka 2027 sii taageeri doonin habka ay Qaramada Midoobey ku maalgeliso saadka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo yaqaano The African Union Support and Stabilization Mission in Somalia, loona soo gaabiyo AUSSOM. Maraykanku waxa uu bixiyaa qiyaastii 26% miisaaniyadda UNSOS. Miisaaniyadda sanadlaha ee xafiiska ayaa ku dhow 500 oo milyan oo dollar, taas oo ka dhigan in saamiga Maraykanku gaadhayo qiyaastii 130 milyan oo dollar. Hase ahaatee, khatartu kuma koobna lacagtaas oo keliya. Dowladda Maraykanku waxa ay sheegtay inay golaha ammaanka kaga hor imaan doonto sii wadista habka maalgelinta saadka. Tallaabadaasi waxay halis gelin kartaa dhammaan nidaamka ku dhow nus bilyanka dollar ee UNSOS haddii aan dalal kale ama hanaan cusub lagu bedelin. Maraykanku waxa uu sheegay inuu UNSOS iyo xafiiskii ka horreeyey ku bixiyey ku dhowaad 2 bilyan oo dollar, balse Soomaaliya ku fashilantay inay si madax bannaan ula wareegto mas-uuliyadda ugu weyn ee amnigeeda. Calaamadda muujinaysa culayska jira ayaa soo baxday 6dii Ogost, markii UNSOS uu suuqa ku baahiyey codsi lagu raadinayo shirkada xaraasha hantida xafiiska. Alaabta xafiiska la iibin karo waxaa ka mid ah gaadiid, mashiinada dhismaha, qalabka caafimaadka, shaybaadhada, qalabka xafiisyada, motooro iyo guryo qayb ahaan loo rakibo. UNSOS ma aha xafiis siyaasadeed oo keliya, waa lafdhabarta saadka ciidanka AUSSOM. Xafiisku waxa uu cunto, biyo, shidaal, gaadiid, isgaarsiin, qalab caafimaad, daadguraynta dhaawacyada iyo adeegyo kala siiyaa ilaa 11,826 askari, boolis iyo shaqaale rayid ah. Waxa kale oo uu taageero aan hub ahayn siiyaa qaybo ka mid ah ciidamada Soomaaliya. Haddii adeegyadan la waayo, ciidanka AUSSOM waxaa ku adkaan karta inay saldhigyadooda haystaan, howlgalla sameeyaan, dhaawacyada daadgureeyaan ama joogteeyaan sahayda ciidanka. Dhaqaale ahaan, lacagta ku dhow 500 oo milyan ee dollar, inkastoo aanay si toosa ugu dhicin khasnadda dowladda Soomaaliya, balse qayb ka mid ahi waxay gudaha Soomaaliya ugu wareegtaa mushaharka shaqaalaha Soomaalida, kirada, gaadiidka, cuntada, dhismaha, shidaalka iyo qandaraasyada shirkadaha maxalliga ah. Xidhitaanka xafiisku waxa uu shaqola'aan gelin karaa shaqaale toosa iyo kuwo dadban, isaga oo islamarkaasna hoos u dhigaya dhaqaalaha ka jira Muqdisho iyo magaalooyinka ay xarumaha howlgalku ku yaallaan. Cilmi baarisyo iyo warbixino laga sameeyey deegaanada ay kooxaha argixisadu ka howlgalaan ayaa muujinaya in shaqola'aanta, saboolnimada iyo lumista ila dhaqaale ay kordhin karaan nuglaanta bulshada. Haddii xidhitaanka UNSOS uu shaqola'aan geliyo shaqaale Soomaali ah, islamarkaana uu meesha ka saaro qandaraasyo iyo ganacsiyo ay qoysas badan ku tiirsanaayeen, kooxda Al-Shabaab waxay xaaladdaas uga faa'idaysan kartaa qorista dhallinyaro badan oo shaqola'aan ah. Kooxdu waxa ay samaysatay ilo dhaqaale oo ay ka mid yihiin cashuuraha sharci darrada ah, baadda ganacsatada iyo lacago ay ka ururiso deegaanada ay saamaynta ku leedahay. Sidaas awgeed, waxa ay mushahar ama dakhli u soo bandhigi kartaa dhallinyarada waayaysa fursadaha shaqo. Shaqola'aantu kama dhigna in qofku si toosa ugu biiro kooxaha argagixisada ah, balse marka aanay jirin ilo dhaqaale oo kale, waxay kooxdu u fududayn kartaa inay dhaqaale ahaan u soo jiidato ama ku khasabto dadka nugul. Dhinaca kale, dhimista maalgelinta UNSOS iyo ku dhawaaqista iibinta hantida xafiiska waxay Al-Shabaab siin kartaa sawir muujinaya in taageeriddii caalamiga ahayd ee Soomaaliya sii daciifayso. Kooxdu waxay arrintan u fasiran kartaa fursad ay ku ballaadhiso howlgalladeeda, ku weerarto saldhigyada sahaydu ku yaraato, kuna qabsato deegaanada ay ka baxaan ama ay difaacidoodu ku adkaato ciidamada AUSSOM. Iibinta gaadiidka, qalabka iyo hantida kale ee xafiisku waxay sidoo kale kor u qaadi kartaa niyadda dagaalyahanada kooxda, maadaama ay u arki karaan calaamad muujinaysa in cadaadiska militari ee caalamiga ahi sii yaraanayo. Haddii aan la helin maalgelin beddel ah iyo qorshe amni oo deg deg ah, kooxda Al-Shabaab waxay isku dayi kartaa inay xaaladdan u beddesho dacaayad, qorista dagaalyahano cusub iyo damac ay ku ballaariso dhulka ay maamusho. Hase ahaatee, iibinta hantida UNSOS keligeed macnaheedu ma aha in kooxdu awood u yeelanayso qabsashada Soomaaliya. Khatartu waxay ku soo beegmaysaa xilli nidaamka bini'aadantinimada Soomaaliya isaguna dhaqaale yaraan wajahayo. Qorshaha gargaarka degdega ah ee sanadka 2026 waxa uu dalbaday 852 milyan, balse dhammaadkii Abril waxa uu helay 13% oo keliya. Ugu dambayntii, xidhitaanka UNSOS ma noqon doono oo keliya bixitaanka xafiis Qaramada Midoobay. Waxa uu noqon karaa imtixaan culus oo hor yaalla in dowladda Soomaaliya ay awooddo inay maalgeliso saadka ciidankeeda, heshiis siyaasadeed ka gaadho amniga, isla markaana ka hortagto khatarta Al-Shabaab, sida oo kalena buuxiso meelaha ay banneeyeen ciidamada caalamiga ah. Haddii aan la helin maalgelin beddel ah iyo qorshe kala guur oo la isku raacsan yahay, waxaa Soomaaliya hal mar ku soo wada food leh saddex arrimood oo xasaasi ah: waa mid amni, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka.
Internetka bila ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.